Guddi hordhaca ayaa jira oo wasiirka arrimaha gudaha iyo kan wasiirka amniga weye, laakiin hadda si deg dega ayaa madaxtooyadana lakaga yeelay, iyadoo uu shir guddoomin doono madaxweynuhu in guddiga lasii ballaariyo, xogaha jirana laisku dhaafsado. Marka hadda waxaan kusii qulqulaynaa madaxtooyada.
Waayahay, inta la og yahay horta tirada dhimashada waa imisa?
Xalay idaacadaha qaar baynu u sheegnay in 7 geeridu tahay, sababtoo ah saraakiisha ayaa waxay ahaayeen 9, marka 6 iyadoo la ogyahay midda loo sheegay. Ciidamadu xalay howlgalladii ay sameeyeen waxay kusoo heleen saraakiishii la waayey, 2 badqabta iyo sarkaal dhaawac ah. Marka geeridu halkaa lix bay ka noqonaysaa. Raggii saraakiisha socdaba in la wada helay ayay muujinaysaa oo maaragtay 2 badqabta iyo hal dhaawac la helay.
Waayahay, waxaan ugu maqaalaa inay jireen howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey dilka saraakiisha. Ma jiraan ilaa iyo haatan wax la soo qabtay?
Waxaan rabaa inaan kugu sheego ciidamada Galmudug intooda ugu badani qeybaha kala duwan waxay xalay iyo ilaa saak ilaa haddaba ay ku jiraan howlgal aada u ballaaran 150 kilomitr dhul gaarsiisan ilaa xuduudka Etoobiya dhinaca Hirshabelle gaarsiisan. Waxay ilaamaha amnigu noo sheegeen in nin la qabtay, halkaas ay ka bilaaban doonto wixii ka dambeeyey iyo raadkooda iyo waxa ay yihiin, laguna raad joogo rajabta laga qabo in lasoo qaban doono dhammaantoodba kuwii arrintaa ka dambeeyey. Marka qof baa hadda la hayaabaa.
Waayahay, xaaladda goobihii shalay ay shaqaaqooyinkani ka dhaceen hadda waa sidee?
Xaaladdu dee ciidamo isdiriiray ma ahayn oo maaragtay la dagaalamo isku imaanaya, niman saraakiil dowladda ah oo socdaal ku socda, balanba loo socday ayaa dabley hubaysan oo maaragtay aan ku talagalkooda loogeyn meesha ka yimaadeen iyo sida tahay jidka u galeen. Marka shilkaas sidaas ku dhacay, ciidamada soo fadhiyo isdila ma ahayn.
Waayahay, guddigiina loo magacaabay shaqaaqadani maxay qaban doonaan?
Guddiga laba magac si hordhaca labada wasiir oo arrimuhu ay aada ugu dhadhow yihiin oo amniga iyo arrimaha gudaha xalay laga gaarsiiyey. Guddiga kale iyo in wasiirada lasii ballaariyo si hawsha ay u noqoto mid ballaaran oo meel waliba ay daraf ka noqoto ayaa hadda la iskugu yeeray oo in arrintaas lasii xoojiya la rabaa. Ciidamada meesha ku maqan iyo howlaha jira wixii kasoo kordha layska wareysanaya weli laguma dhawaaqo.
Ugu dambeyntii wasiir, dhacdooyinka noocaani oo kale ah way soo laalaabteen, maxay saameyn ah oo ay ku yeelan karaan isku socodka dadka iyo gaadiidka ee deegaanada Galmudug?
Xaqiiqatan dhacdadaani waa ugub weeye. Dhacdadan deegaanka kama jiri jirin. Deegaanka waxaa ka jiri jiray qabaa'ilo ishaysta oo la yaqaano barahooda sida la yaqaano. Tani waxa weeyaan waa arrin lagu dhugda, laakiin dowladda darkii dowladda wata in la laayo deegaankana waa bilow bay ka tahay. Marka waxay nagu noqotay arrin aad noo soo gelisa weye dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba. Kaga ka faa'iidaysanaya idaacadda iyo maqalkaba, waxaa leeyahay dadka waa la garan karaa xanuunka ay Galmudug dhan ay arrintaas u gelisay. Dadka ehelka iyo habitada ah waxaa ugu baaqaya in islaamiga ku jirto oo sabir ku jiro ay arrinta u dadejiyaan, laguna kalsoonaado hay-adaha dowladdu isxilqaanka ay wadaan inuu noqdo mid mara dhala.
Aad iyo aad baad umahadsantahay wasiir.
Aad baa kuu salaama baxdan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.